Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeedii ku xiran, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Halka iga daawanaysaan waa barteeda TikToka ee Mustafaransa. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay soo follow gareeya halkan si aad ula socotaan waxyaabahan halkan soo dhigo. Ramadaanka waxaana soo qaadanay 10kii hore, 10kii dhexe, 10kii u dambeysay ayaan maraynaa. Saaxiibayaal, aynu ka faa'iidaysano. Waxaan ugu faa'iidaysan karnaa cibaado iyo khayr, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan naga sii dhammaanayso, aan ku sagootino cibaado iyo wanaag. Saaxiibada, waxaa idin leeyahay intaa ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan aan noqono kuwo taajudka soo xaadira. Gabdhahana waxaa leeyahay taajudka guryihiina ayaa ku wacantiine, guryihiina ku tukada, oo masaajidka wiilasha ama ragga ayaa markaasi ku habboon. Waxaa la arkayey ama dad badani ay ka cabanayaan dumar badan oo soo aada masaajidda, islamarkaana soo marsada waxyaaba udug ah, mana habboono inay isticmaalaan. Balse dadka qaar waxaan leeyahay ee caqliga iyo diinta u saaxiibka ah in ay guryahooda ku dukadaan dumarka, maadaama ragga ay yihiin kuwo markaasi masaajidda xaadiri kara. Gabadhii soo xaadirta masjidka ee soo carfisa islamarkaana dhex gasha ragga oo wax wanaagsan ma ahan.